Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Garri Global Network. Maanta waxaan idin haynaa barnaamijka taageero siinayo doorashada afhayeenka golaha xildhibaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee lagu qabtay xarunta gobolka Daawalahey iyo degmada Mooyaale. Videogana waxaa noo soo diray walaalkeenna Ibraahim Isaaq. Videogana waa kan, kusoo dhowaada.
Edaa kaane.
Namni sun fedhu bugaa. Namni sun nu barbaaddu. Ammaloo.
Dubbati.
Iya.
Oromoo.
Oromoo.
وعليكم السلام.
الله لسه كان
السلام عليكم.
السلام عليكم. السلام ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Global Media ما
كامل كامل كامل.
Ani mataan kiyya arraan dura waan akkana takka nagar. Hin jirtu, alhamdulillah, khalaaf nullee ni feen. Isallee khalaaf garrii ka kee jiru isaa balleessfeen. Yoo dhukkub garrii kee jiru isaa balleessfeen. Garrii akka inni waa qabatuuf garrii dhiba waan isii qabdu bisaan kara iskuun waan dhugaa qabdu dhibsuun kabaas rabbii guddaa ammoo akka inni itti dadaalu akkasillee sallee sarara qusanna obboleessi keenya sharaftii qaba borillee iftaanillee obboleessi keenya bira jin harki isaa mirgaati yoo horii taateef yoo hirree taateef waan cufaaftuu obboleessi keenya borillee bira hin jirnu maal jennaani waan qabatu cufaaf.
Laal tokko ulata nama yaa'u jira shaba'ullee ol ba'a.
Achii miti. Tartiib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dabaaldegii kan ee afhayeenka cusub magaalada Mooyaale iyo kan ee ha ka dhawaada sanlaha waa kanaay intaasoo neef oo gaale la gooriyey. Dabaaldegi waa ku ha ka dhawaade. Dabaaldeg waa ku ha ka dhawaade. Dhawaade waa ku wali teendhe la siri aragaasan aad egasana dadka raashinka ama hayna kamo. Teendheyana kamo ahey waa hagaag.
Koowaad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa afhayeenka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Mallow Ibraahim iyo madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan ayaan u hambaliyeynayaa. Taa kadib, hambaliyada kadib, goobta haddaan ku sugannahay waa xarunta gobolka Daawa ee Lahey. Madashaana waxay ahayd xaflad lagu taageerayo afhayeenka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenka yaa maanta gobolka Daawa ka dhacday, si ballaaranna oo looga qayb qaatay. Farxad iyo reynreyn ayaa halkaa marka ka dhacday. Marka waxaan kolley mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaheenna Mustafe Maxamed Cumar iyo guddiga fulinta uu hogaaminayo oo sababay in go'aankan la gaaro. Golaha xildhibaanadana waxaan u soo celinayaa mahad ballaaran ayaan u soo celinayaa. Kolley mahadda kadib, anoo ku hadlaya magaca bulshada ku nool degmada Mubaarak qaybahooda kala duwan, kaabineetka degmada, culimaaudiinka, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo qaybaheeda kala duwan oo kale, yaan marka halkan waxaan ka soo jeedinayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, inuu Ilaahay xilka ku asturo afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne ku-xigeenkaba yaan Ilaahay uga barinayaa. Taa kadib, kolley fagaarahan ama xafladan oo bulshada qaybahoodu kala duwan ee gobolka Daawo ay ka qayb qaateen oo aan si hagar la'aana looga qayb qaatay yaa maanta farxad iyo reynreyn ku dhammaataan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyadan qaaligaan u marinayaa afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mallow Ibraahim oo ku magac dheer Mandela, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, ee maanta xalfadani qaaliga ah ee gobolka Daawo ka dhacday ee isku yimaadeen dhammaan shacabweynaha degmada gobolka Daawa. Iyadoo noocaas ay tahay, anigoo ku hadlaya magaca degmada Mooyaale, shacabweynaha ka soo qayb galay degmada Mooyaale ay iskugu jiraan noocyadooda kala duwan, haweenka, dhalinyarta degmada Mooyaale, culimaaudiinka, odayaasha, ganacsatada, shaqaalaha dowladda, kaabneedka degmada Mooyaale oo sida qiimaha leh ay ugu qayb qaateen, iyo dhalinyartan degmada Mooyaale ay si fiican uga qayb qaateen xafladani maanta meesha ee gobolka Leey ee xarunteeda gobolka Daawo, xarunteeda gobolka Leey ka dhacday, taasoo maanta sida ballaaran ee quruxda badan maanta ay kaga qayb qaateen. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Iyadoo ay tahay maanta waa maalin aad u farax badan, aan isleenahay xilku waa nasiib Ilaahay dadka ku mutaystay.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guddigeenna fulinta dowlad deegaanka Soomaalida ee xisbiga Barwaaqo. Waxaan leenahay xisbi jira waara Allah ka dhigo, isla markaana mudane madaxweyneheenna qaaliga ah Mustafa, isna waxaan leenahay madaxweyne jira Allah ka dhigo, maadaama aad noo igmatay maanta xilkani ballaaran adiga iyo guddigaada fulinta ee afhayeennimada. Aad baad u mahadsantihiin ayaan idin odhanayaa xisbigeenna Barwaaqo. Isla markaana qoladii lasoo doortay ee afhayeenka iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay xilka laydin igmaday Ilaahay idinku asturo ayaan leeyahay, mid miro dhal leh aad ku xasuusataan batelay gobolka Daawa, maadaama xooga gadaal u dhac uu ka jiro gobolkeenna, inaad ku xasuusataan taana waa soo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan leenahay haddaanu nahay shacabka gobolka Daawa ee degmada Mooyaale, waxaan leenahay garabkiina ayaan taaganahay mar had iyo jeerba. Aad baad u mahadsantahay baan leeyahay.
Leeyahay marka koowaad anigoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Daawa, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Qadaduma, anoo magaciisa ku hadlaya, waxaan hambalyo ballaaran halkan uga soo jeedinayaa run ahaantii afhayeenka baarlamaanka ee dowlad deegaanka loo igmaday, xilkii loo dhiibay oo xil si nabada ku guto Allah ka dhigo. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Run ahaantii maanta farxaddeena lama soo koobi karo guud ahaan gobolka Daawa. Ile waxaan halkan u joognay waxaa weeyaan waa xafladda soo dhoweynta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka cusub ee dowlad deegaanka, mudane Mallow Ibraahim. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka degmada Qadaaduma, mahad ballaaran baan ugu celinayaa xukuumaddeena ee uu hormuud ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa kabinetka, dhammaan intii ka qayb qaadatay, mas-uuliyiinta iyo shacabka gobolka Daawo. Mahad ballaaran ayaan ugu celinayaa oo soo maamuusay xafladdan lagu taageerayo afhayeenka cusub ee la doortay ee hadda maaragtay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Run ahaantii farxaddeena aad bay u ballaaran tahay maanta, lama soo koobi karo. Ayagana waxaan leeyahay hadduu Ilaa yidhaahdo kuwa xilkooda guto oo Allah ceeb ku asturo, Allahan maaragtay kheyr ugu rajaynaynaa. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum.
Xilkaas loo doortay ayaan aad u soo dhaweynaynaa. Munaasabadan ballaaran oo macnaha isugu yimid bulshada iyo qeybihiisa kala duwan ee afarta degmo waxay muujinaysaa si hagar la'aana oo maaragtay la taageeray labadaas xubnood oo baarlamaanku macnaha ansixiyey. Waxaa macnaha mahad ballaaran u celinaynaa xubnaha guddiga fulinta ee suurtageliyey uu hogaaminayay mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo weli xildhibaanada macnaha ansixiyey ayaan u soo jeedinayaa maaragtay mahad aad u ballaaran. Sidaa darteed ugu dambeyntii waxaan leeyahay mas-uuliyiintii la doortay in maxaanku yidhaahda Ilaahay ceebtooda asturo, ay noqdaan kuwo maaragtay waajibkii loo igmaday ka soo baxaan ayaan u rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ka mid yihiin culamaaudiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka, qaabka quruxda badan ee maaragtay ka soo qayb qaadateen xafladan muhiimka aan u talagalnay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka golaha xildhibaanada. Marka maadaama aan noo musaamaxaynin xaaladda COVID-19 awgi, qaabka xataa aan u fadhina qaab fiican maahan. Marka in yara waxaa muhiima in social distancing la ilaaliyo, aad bay u fiican tahay. Hase ahaatee laakiin at least qaabkan media inay noo gasho ma fiicno. Marka social distancing horta yara kala ilaaliya. Marka intaanan programka kala u gudbin.
Agagaarkeenna ku jira inaad ka foojignaataan oo waxyaabahaas na soo saamaynin. Idinkuna dhallinyaradeenna, odayaasheenna, culmaaudiinkeenna, haweenkeenna, kolley guud ahaan Etoobiyaanu nahay. Itoobiyada maanta jirta waxaan ka doonaynaa inay Ilaahay nabad nooga dhigo. Nabadda guud ee Itoobiya ayay dantu noogu jirtaa. Idinku maadaama aad gobolkii Daawo tihiin ee jaarkiina marka dhaqdhaqaaqan uu ka socdo, in aad gacan libaax wax wax daraya aadan samaynin, wixii socdana aad qaboojisaan.
Dadka jaarka laftiisa aad wax u sheegtaan. Waxyaabo badan baa la soo maray, wax dhibaato ka dhacay oo dowladi ku kala kacday ma jirto. In marka annaga waxyaabaha socda annaga lafteenna aan isqabanno oo wax yar aan waxyaabaha jira annagu lafteenna aan dad baalabeed ka noqonno ee nabadgelyada aan sugno ayaan idiin soo jeedinayaa. Dadka marka waxyaabaha duubaya ee telefoonada, waxyaabahan iska daaya, maxaa yeelay duubitaan.
Ka mid yihiin culamaaudiinka, odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka, qaabka quruxda badan ee maaragtay ka soo qayb qaadateen xafladdan muhiimka aan u talagalnay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo afhayeenka golaha xildhibaanada. Marka maadaama aan u musaamaxaynin xaaladda COVID-19 awgi, qaabka xataa aan u fadhina qaab fiican maahan. Marka in yara waxaa muhiima in social distancing la ilaaliyo, aad bay u fiican tahay. Hase ahaatee laakiin at least qaabkan media inay noo gasho ma fiicno. Marka social distancing horta yara kala ilaaliya. Marka intaanan programka kala u gudbin.
Waa soo dhow. Isagana mahadcelin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka Rabbi keenna galata galchina, Rabbi nagay kan nu kenne, mahadigiin isaa taate, caafimaadaan nu bulchee, akkan kadala dowladdii teennaaf shacbii kee lamaan idduu guyyaa kan fursaa tan nu beekee arma walitti nu dhufe isuni qar galata galchina. Bacdaa suni tulkii keenna qaraabiti teen tutu shukuraan dowladdii teen ta gobolkii dowladdii nun faraxa fi guyyaan akka dubbanne dubbii guddoon qabnu guyyaan haflaaf walitti dhufne shaqadisan shaqeeytan kaasan shaqeeytan kaasan nu garattan gurbaa keessan kaasan dhalta fuutanii san dargii tokko eeggayyattan illee gurbaan ka garriiti keessa isan tidhan kaasan nu garattanii mucaa sun harti kennu keettan mahaddigii sun godhuuf sun galtiin godhuuf sun illee jagatiin teessanii gurbaalleen keessanii tolkiilleen keessanii migena laatiin hagin raqiibtiseen ka halkin raqiibtiseen ka handiitin raqiibtiseen fula ijjeefu mahaddigii sun isanii galchina migena laatiin akka obboleessi kiyya tolkiitti guddaa dubbate dubbiin guddoo.
Gumaystaha saarne haddaan geesiyaaliyo gabdhaheena kicinoon gobonimada loo dhiman godlan mayso, mayso, godlan mayso, mayso, godlan mayso maante.